بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب كراهية الصخب في الأسواق. Baabu karaahiyati sakhab, qayladii kahashadeedii buu u baab yahay, fil aswaaqi, suuqyaalka dhexdooda laga qayliyo oo lagu doodo, dooda intay dhaadheeraato codka kor loo qaado, kahashada la kahanayo yuu u baab yahay. Baabu karaahiyati asakhabi fi laswaaq. Wabisanadi ila alimaam Abi Cabdillaahi Albukhaariyi raximah allahu tacaala fi saxiixi qaala xadaثana Muxamed bnu Sinaan Alcawaqiy Albasri annahu qaala xadaثana Fulayx wabnu Sulaymaan annahu qaala xadaثana Hilaal, wa Hilaal bnu Caliy bna Abi Maymuuna, ama la yidhaha Hilaal bnu Usaama ama Hilaal ibna Abi Hilaal, Hilaal ibna Abi Maymuuna, intaba waa la yidhahdaa. Afartaba isaga ayaa la wadaraa waxaasoo dhan. Qaala xadaثana Hilaal can Caطaaء bni Yasaar annahu qaal laqiitu Cabdallaahi bna Camr bn Caas radia allahu tacaala canhuma annahu qaala qultu, waxaan la kulmay buu yidhi Cadaa ayaa dhahay, Cadaa ibnu Yasaar, Cabdullahi bn Camr bn Caas ayaan la kulmay radia allahu canhuma. Qultu, markaasa waxaan ku idhi: akhbirnii can sifati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fi tawraa, lianna Cabdullah bn Camr bn Caas in badan ayuu kutubtii ahlu kitaabka oo yahuudda iyo nasaarada kutubtoodii oo ayuu daalacan jiray, oo Towraad iyo Injiil ayuu daalacan jiray. Markaasuu ku yidhi Cadaa ibnu Yasaara ku yidhi: sifadii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ku lahaa kitaabkii Towraa wax ka mida ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: ajal ayuu yidhi, haa uu yidhi, nacam, waan kuu sheegayaa. Wallaahi baan ku dhaartee, innahu ay nabiya sala allahu calayhi wasalam la mawsuufun kula sifeeye way fi towraati, kitaabka Towraad ayaa lagu sifeeyey, bibacdi sifatihi, sifadiisa barkeed ayaa lagu sifeeyey, fi lqur'aani lagu sifeeyey. Sifaadkii oo qur'aanka lagula sifeeyey qaarkood ayaa Towraadna lagula sifeeyey wey, bibacdi sifatihi fi lqur'aan. Oo wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiy inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, inaa arsalnaaka, waan ku dirnay, shaahidan, xaalaata ku marag furaya, wa mubashiran, xaalaata ku bishaaraynaya, wa nadiiran, xaalaata ku digaya oo dadka u digaya, naar uga digaya, wa xirzan, adigoo badbaado ah, lilummiyiin, ummiyiintiin adigoo badbaado ah, waa carabtii, dadka aan waxna qorin waxna aqrin. Anta cabdii, addoonkaygaa tahay, wa rasuulihii, rasuulkay kii aan anigu dirsaday baa tahay. Samaytuka almutawakil, mutawakil ayaan kugu magacaabay, kii tala saaran ayaan kugu magacaabay. Laysa bifadin, rasuulku ilaahay ma aha mid qallafsan, walaa khaliidin, mid adagna ma aha. Laysa bifadin, ku qallafsan ma aha, walaa khaliidin, ku adagna ma aha, walaa sakhaabin, ku qayliya ma aha, fil aswaaq, suuqyaalka dhexda mid qaylo badan oo suuqyaalka dhexda ka qayliyana ma aha. Walaa yadfacu, ma reebo, bisayi'ati sayi'ata, xumaan haddii lagu sameeyo xumaan kuma reebo oo kuma abaalgudo. Walaakin yacfu, haddii xumaan lagu sameeyo, yacfu, wuu cafiyaa, wayakfir, wuuna dhaafaa, wuu u dhaafaa qofkii oo xumida ku sameeyey. Walan yaqbidahu Allah, ilaahayna ma qibdoonayo nabiga sala allahu alayh wasalam, xataa yuqiima, ilaa uu toosiyo ilaahay, bihi, isaga uu ku toosiyo oo nabiga ah, almillata alcawjaa, diintii qalloocneed uu ku toosiyo, diintii qalloocatay oo shirkiga gashay oo yacni dhaqankii qalloocday ilaa uu toosiyo oo uu ku toosiyo xaq ku toosiyo, bian yaquuluu, waaba inay yidhaahdaan, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, dadkii asnaamta caabud jir inay yidhaahdaan. Wayaftaxu, wuu furayaa, wayaftaxu, wuu furayaa, bihaa, iyadaas wuxuu ku furaya, acyunan cumya, yacni mase bihi hadduu yidhahdana, walan yaqbidahu allah xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa, milada Yacni qalloconeed ilaa uu isaga ku toosiyo, isaga ku toosinaya bian yaquulu, inay yidhahdaan laa ilaaha ila Allah. Wayaftaxu, wuu furaya, bihaa, yacni taas oo kelimadaas oo towxiidka sababkeeda, acyunan, indho ayuu ku furayaa, indhahaasoo cumyan oo indho beelay. Yacni waxa weeyaan indho oo arag beelay oo indhola'aani ku dhacday ayuu furaya, dadku indhaha u fiiqaya, markaasay xaqa arkayaan, waa ku owl xaq aan arkaynin. Wa aadaanan, dhego ayuu Ilaahay ku furayaa, dhegahaasoo summan oo dhega beelay, dhegihii xaqa ka dhega beelo oo ka maqal beelay, xaqa aan xaqa maqli jirin ayuu xaqa macnaa maarad ku maqal siinaya. Wa quluuban, quluub ayuu ku furaya, quluubtaasoo gulfan, quluub qufullayd oo qufulantayna waa uu ku furaya. Taabacahu Cabdulcasiiz ibn Abi Salamata, waa Cabdulcasiiz ibn Abi Salamata Almaajshuun ayaa raacay. Yuu raacay? Fulayx. Fulayx buu la wariyey xadiiska. Can Hilaalin buu kala wariyey, sida uu u wariyey ayuu u wariyey sanadkiisa. Wa qaala Saciid, Saciid bn Abi Hilaal isaguna Allayfiyu mowlaahum Albisri, Saciid bn Abi Hilaal wuxuu yidhi isaguna waa khilaafay isagu, yacni labadaba yuu khilaafay, wuxuu khilaafay Fulayx iyo Cabdilcasiis bn Abi Salamata Almaajshuun. Oo muxuu yidhi markaas? Wa qaala Saciidun, wuxuu yidhi can Hilaalin, isagoo ka wariyey, waa Hilaal bnu Caligii hadda aan soo maraynay oo markii hore uu Fulayx ka wariyo wayaane, can Cadaa, intaas isku waafaqsan yihiin, can Ibni Salaam. Oo yani waxay isku khilaafeen saxaabiyu lxadiid, xadiidka saxaabigiisa isku khilaafeen. Waxay isku khilaafeen waxaa weeyaan xadiidka awliya ka dhigeen raggii hore, waxay ka dhigeen Cabdillahi Camr bni Caas, laakiin maxaad maaragtay Saciid bni Abi Hilaal isagu wuxuu ka dhigay Cabdullahi bni Salaam alcaalim alisraa'iili, caalimka israa'iiliga ahaa markii hore, kabacdina muslimka islaamiga ahaa, kaas ayuu ka dhigay. Marka wuxuu yidhi can Ibni Salaam ayuu ka wariyey, waa Cabdillahi bni Salaam. Marka labaduba waa jiraan, laakiin dhib ma laha, labaduba waa ay jiraan oo Cadaa ibnu Yasaar labadaba uu ka wariya, Cabdullah Camr bn Caas iyo Cabdillahi bni Salaam labadaba ka wariya. Gulfun markaas waa quluuban gulfan waa ka yidhi. Marka gulfun kullu shayin fii khilaaf, shay kasta oo gal ku jira fahuwa gulfun. Yacni waxaa leeyahay sayfun aklaf, seef oo galaysan oo gal ku jirta, wa qowsun iyo qaanso oo kalfaa oo galaysan, wa rajulun aklaf, waa nin oo aklaf ahoo gal ku jira. Maxay tahay? Idaa lam yakun makhtuunan, hadduusan gudnayn oo ilaa maxaad maarata waxaa weeyaan qolofta ku jiraa. Marka wuxuu yidhi waa rajul, waxaa la yidhahdaa rajulun aklaf idaa lam yakun makhtuunan, ku gudan haddaanu ahayn oo la guday. Marka ujeeddadu waxay ahayd baabka in oo yacni suuqa in laga qayliyo inaysan habboonayn, waayo sifadaas sifa ka duwan ayaa maxaad maarata nabiga sifadaasaa nabiga laga anfiyey oo ah suuq ka qaylinta laga anfiyey. Baabulkeyli cala albaa'ici waalmucdi. Baabulkeyli, keylkiiba u baab yahay, beeggii, cala albaa'ici, qofka baayica dushiisa ahaaday, iyo walmucdiika, qofka siinaya. Maxaa loola jeedaa? Yacni waxaa weeyaan baabun mu'natulkeyli, keylka beegga qarashkiisa, cala almucdiibu, yani waxa weye cala albaa'ici buu ahaaday, walmucdi iyo midka siinaya. Yani maxay tahay? Qofka oo ujratulkayaal, qofka wax beega ujradiisa, ilaa waxaa waa la kala beeganaya raashinkii marka la kala gadanayo waa la kala beeganaya. Marka la kala beeganayo qofka beegaya ujradiisa yaa bixinaya? Ma baayicaa laga rabaa mise mushtarigaa laga rabaa? Wey waa intaas intuu ka hadlaya. Waxaa laga rabaa yaa dhiibaya, ninka dhiibaya cuntadan yaa dhiibaya? Baayicaa dhiibaya marka la kala gadanayo. Marka ninkaasaa laga rabaa. Haddii xaq lagu leeyahay ninka dayn ou qabo ee cunto baalkii maxaa la yidhahdaa, baalkii cuntadii oo kale, sida beriiskii, gallaydii oo kale, haddii qofkan lagu leeyahay oo awal ou daynsaday, hadda haddii uu inuu bixiyo uu rabo oo oofinayo, yaa laga rabaa? Ninka bixinaya oo dayn qabay markii hore. Calaa kulli xaal marka waxa waye mu'anatulkayli, beegga mu'anadiisu, Cala almucdii bay ahaatay, qofka bixinaya markaas, baa'ican kaana aw muwafin, ama baa'ic ama mid oofinaya ahaado, muwafii daynin aw hayr dalika. Wayaltaxiq bilkeyl, markaad keylka garataade isaguna waxaa lamid noqonayo haleelaya fii dalika alwasnu, qofka wasaanka miisaan, ilaa taas waa midii koomba lagu beegayey ee qofka miisaan hadday tahana oo ujratulwasaan yaa bixinaya, taas ujratulkayaalay ahayd. Ujratulwasaan ninka wax miisaamay ujradiisa yaa laga rabaa, waa tan isagana. Wayaltaxiqu bilkeyli fii dalika alwasnu, wasniga isaguna haleelaya fii ma yuusanu min asilci, waxyaabaha la miisaamo oo silacda badeecooyinka. Wa huwa qowl fuqahaai alamsaar, fuqahaa alamsaar saasay ku tageen. Wakadalika mu'anatu wasni athamani cala almushtari, ninkan mushtariga ah ninkan muxuu siinayaa? Ninkan oo baayica markuu cunto wixii ka gato, soo lacagta isagu ma bixinayo? Haa, lacagta berigi hore waa la miisaami jiray, ilaa daraahim ay ahayd iyowta danaaniir miisaan ay ahayd, markaasa la miisaamaya. Ujratulwasniga waxaa bixinaya mushtariga bixinaya, liannahu waa midka wax bixinayo dhiibaya waa isaga. Marka waa saas weye. Marka wakadalika mu'anatu wasni athamani cala almushtari. Marka waa saas kaa soco. Marka wuxuu yidhi baabun alkaylu cala albaayici, baabun alkaylu, saas darteed alkayladu waa gudinta. Markaas baabun alkaylu cala albaa'ici, beegu wuxuu ahaaday ujradiisa cala albaa'ici waalmucdi. Wa qowli illaahi caza wajalla uu yidhi: waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Waidaa kaaluu, markay beegayaan, hum ayaga ay u beegayaan, waidaa kaaluu lahum, saasaa asalku ahaa. Waidaa kaaluu lahum, markaasaa nasculkhaafid marka lagu nasbiyey. Waidaa kaaluu, markay beegayaan, lahum dadka markay wax u beegayaan, ow wasanuu ama ay miisaanayaan, aw wasanuu ama ay miisaamayaan, lahum dadka ay u miisaamayaan, yukhsiruuna. Maaragtidu markay beeg, yani markuu uu yahay baayica markuu yahay iyo marka uu maxaad maaratay mushtariga uu yahay, labadiiba ummadda way khiyaanaan wey macnaha. Waidaa kaaluu, markay beegayaan, lahum dadka markay u beegayaan, ow mase wasanuu ay miisaamayaan, lahum dadka u miisaan, ilaa haddii kale waxay kaa noqonaysaa ood sideeda ku wado. Waidaa kaaluhum, dadka marka dadkaa beega la beegayaaba, dadka naftooda yaa la beegaya, dadkaaba la miisaamaya. Macnaha dadka waxa la miisaamaye waxa waye waa waxa oo ayaga loo miisaamaya wey macnaha. Marka yacni wuxuu jeedaa kaaluu lahum wa wasanuu lahum ayuu ula jeedaa buu yidhi, macnihiisu waa saas. Ka qowlihi yasmacuunakum, hal yasmacuuna, hal yasmacuunakum, marka maxayd maarata gaaladii yasmacuuna lakum wey waaye. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: iktaaluu xataa tastawfuu, ayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, beegta ilaa aada oofsataan. Wayudkaru waxaa la sheegay can Cusmaana radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala lahu, nabigu inuu ku yidhi: idaa bacta, markaad gadaysid, Cusmaanow, fakil, beeg, dadka u beeg, adaa beegay, beeg adaa laga raba markaas. Waida btacta, haddaad shiraysanaysidna, faktal, beego, beego. Yacni qofkan aad ka gadanaysa ii beeg dheh, ii beeg dheh. Adigu markaad wax gadaysidna adigu beeg ayuu yidhi. Idaa bicta, markaad gadaysid, fakil, beeg, adigu dadka u beeg, marka adigu aad baa'ic tahay cuntada dadka adaa u beegaysid. Waida btacta, markaad sharaysanaysidna adigu aad soo gadanaysid, faktal, beego ayuu yidhi. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: man ibtaaca tacaaman, qofka cunto shiraysta, falaa yabic, yaanu gadin, huwa iyo tacaamu, xataa yastawfiyahu, ilaa uu oofsado, ilaa uu oofsado, soo beegto amase soo qibdoodo, labadu waa soo wada gelayaan. Xataa yastawfiyahu, ilaa uu oofsado, uu soo oofsado, la soo wareego. Wabili qaala xadaثana Cabdaan Cabdullah bn Cuthmaan anhu qaala akhbarana Jariir can Mugiira huwa bnu Miqsam addabiy can الshacbiyi can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: tuwufiya Cabdullahi bn Camr bni Xaram waaliduhu wayaani radi allahu canhu, wa caleyhi dushiisa xaal daynun uu yahay, aabbahay oo dayn lagu leeyahay ayaa dhintay buu yidhi. Waa la oofsaday, waa kii ku shahiiday ghaswatu Uxud.
Fastacantu, waa kaalmo weydiistay, annabiya sala allahu calayhi wasalam calaa ghuramaa'ihi, kuwii deynka ku lahaa ayaan u kaalmo weydiistay. Nabiga ay rasuul allow, waxaan kaa rabaa inaad iigu kaalmaysid dadka aabbahay deynka ku leh, inaad yacni adiga hadday ku arkaan waa intaas wax iga dhimaanay oo qaar ay ka ridaani. Marka saas yeeluu yidhi. Fastacantu nabiya, nabigaan kaalmo weydiistay sala allahu calayh wasalam, calaa ghuramaa'ihi, kuwii deyn ku lahaa ayaan kaalmo weydiistay. An yadacuu inay muxuu rabaana? An yadacuu inay dejiyaan min deynihi, deynkiisa qayb ka mid a, qayb deynkiisa ka mida inay dejiyaan iga shafeecuu yidhi. Fadalaba annabiyu, nabigaa dalbay sala allahu alay wasalam, ilayhim iyagii ayuu ka dalba, wuxuu yidhi: war deynkii aad ku lahayda ninkaas qayb cafiya. Falam yafcaluu, maba aysan falin, waa diideen. Waa ilaa muslim maaha mugta, yahuudi u ahaa. Faqaala lilnabiy, nabiga wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: idhab, tag, fasanif, tasniifi, tamraka asnaafan, qaybo. Yacni maxay tahay? Sinfi walba oo timirta ka mida meel dhiguu yidhi. Sinfi walba oo timirta ka mid a, mid walba meel gaara, mid walba timirta soo baxday oo beertaada ka soo go'do ood rabto inaad u oofisid, waxaad yeelaysaa mid walba, nooc walba meel gaara dhig. Markaas fasanif noocee weeyaanoo dhinac u dhig, tamraka, timirtaada, asnaafan, sinfiyaal u qaybi. Alcajwata calaa xidatin, cajwada dhinac u dhig. Wa cadqa zaydin, Zayd ninka la odhan jiray cadqigiisana, cadqiga, alcidqu waalcadqu ayay kala yihiin. Cadqigu waa timirta, cidqi marka la yidhahdana waa maxay maarata, waa laanta oo geed timireedka ayaa la yidhahdaa. Marka laakiin waa saas weeyaan. Waxaa marka wuxuu yidhi: cadqa zaydin calaa xidatin wa cadqa zaydin calaa xidatin, uma arsil, dir, ilaya aniga. Yani muxuu ula jeedaa? Timirta Madiine aaday u badanta, ilaa uu yidhaahdaba Abu Maxamed Aljuwayni raximah ullah, oo culimada waaweyn, Madiinan joogay yuu yidhi. Markaasa waxaan arkay, yuu yidhi, timirta nooca madow kale ah ayaa 60 qaybood uu yidhi. Nooca madowna waxaa ka sii badan uu yidhi nooca gaduudan ayaa ka sii badan. Marka timirta oo Madiina waa noocyo badanta, aaday u noocyo badanta. Marka wuxuu yidhi nooc walba meel gaara dhig, nooc walba meel gaara dhig. Uma arsil, markaa saas u kala tasniifiso oo sifi walba meel dhigto, iisoo dir. Uma arsil ilay, iisoo cidir. Fafacaltu, waan falay, sidii baan yeelay. Uma arsaltu, waa diray, ila nabiy sala allahu alayh wasalam, fajaa'a, waa yimid, fajalasa, waa fadhiistay, calaa aclaah, midka ugu sarreeyey, ow mase wuxuu yidhi fii wasadi, dhexda uga fadhiistay. Timirtii midda ugu sarreysay oo nabigu dul fadhiistay oo dhexda uga fadhiistay. Uma qaala, wuxuu yidhi: kil lilqowm. Meeshaas intaas bisaa laga raba. Hadda meesha xadiiska loo keeno, xadiiska aad in badan oo soo laalaaba doonaa, aad u fara badan, laakiin hadda inta laga raxa wey: kil, beeg, lilqowmi, qowmka u beeg, lianna qofka wax bixinaya waa isaga oo deynka oofinaya, deynka isaga oofinaya waa midda ku lahaa walmucdi, midda ku dhahay wey. Marka wuxuu uma kil, beeguu yidhi, lilqowmi, qowmka u beeg. Fakiltuhum, ay fakiltu lahum, yani waan u beegay, xataa oofaytuhum, ilaa iyaga aan u oofiyo, xataa oofaytu lahum alladii kii lahum iyaga u sugnaa aan u oofiyo. Wa baqiya tamrii, timirteedii baa baaqi noqotay, kaannahu, sidii asagoo lam yanqus, uusan nuqsaamin, minhu, xaalo uu ka mid yahay, shay-un uusan nuqsaamin. Yani maxay tahay? Timirtii markii ninkii loo beegay, yahuudigii, waa u beegay, waa u beegay. Markaan u beegay timirteeda hal xaba inay nuqsaanta lama moodo ayuu yidhi. Yacni bibarakati yani juluusi nabiyi sala allahu alayhi wasalam calayh, barakadii nabiga sala allahu alay wasalam ayaa gaartay. Markaas haddaba ay timirtii iska barakootay. Maanta o dhan waa la wadaa, waa imisayna ahayd aad wax u fara badanoo awal wax walba islahaaba ninkaan timirta laguma gudi karo, beerta la wareegi doontaa. Saasuu isu xanaajinayay oo dhahayay maxaad maarata kaa yeeli maayo. Markaasaa loo beegay wixiisii o dhan, waana u oofiyey. Marka waxaad moodaa inays hal xaba isa nuqsaamin, kaannahu lam yanqus minhu shay. Wa qaala Firaas ibnu Yaxya wuxuu yidhi can Ishacbiy, oo yacni Muqiiratu Miqsam xadiiska la wariyey, wuxuu yidhi: xadaanii Jaabirun radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam, famaa zaala yakiilu lahum xataa addaahu. Famaa zaala, ma zuulin, yakiilu, inuu beegayo, lahum, iyaga inuu u beegayo. Hadda wuxuu leeyahay yani nabigu inuu u beegay, laakiin nabiga amarkiis maadaama uu ku beegayo, kaannahu kaala lahum nabiyu sala allahu alayh wasalam, inuu nabiga u beego kale wey.
Famaa zaala yakiilu lahum, inuu iyaga u beegayo kama zuulin, xataa addaahu, ilaa u gudo. Wa qaala Hishaam, waa Hishaam bnu Curwa, can Wahbin huwa bnu Kaysaan can Jaabirin, wuxuu yidhi radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal l judda lahum, judda lahu, u gooy buu yidhi ninkan oo yahuudiga, fa oofi lahu, u oofi, inta timirta u soo goysid u oofi buu yidhi. Aduu xadiid oo mucjizo wata ayuu ahaa. Insha Allah dhowna markii aan waxaan ugu tegi doonaa calaamaat nubuwa markaan gaarno, isla xadiidkan ayuu waa ku keeni doonaa. Baabu maa yustaxabu min alkeyl, baabu maa kii ayuu baab yahay, maa yustaxabu la jecel yahay oo min alkeyli beeg ah, beega in la suneeyo. Baabu maa yustaxabu min alkeyli, yani fi lmubaayacaat, waxyaabaha la kala gadanayo in la isu beego. Yani muxuu leeyahay mustaxab? Lianna waxaa bannaan jizaaf in lagu gado ayaa bannaan. Goob haddii hadda inta halkan galley qofkan ku daadiyo uu yidhaahdo galleydaas ayaa i beec ah, markaas oo de waa imise koombo koombo koombo, maxaa kaa galay? So indhahaga uguma aragtid, waa ta halkaas taalla, maba beegnaba, beegba male, intaas saasa intaasa qiimahan ku rabaa, maga gadanaysa? Hadduu qofku yidhahdo waa sax, sidaad ku gato waa sax, iyadoon la beegin, leanna ninkan wuu u jeedaaba shaygii. Marka saas darteed markaas mar waa sunna beegu, mar beegu waa sunna markaasoo kale. Baabu maa yustaxabu, wixii la sunay u baabiyo oo min alkeeli beeg. Wabili qaala xadaثana Ibraahim bn Muusa Arwazi anhu qaala xadaثana Waliid huwa bnu Muslim can Thawr ibni Yaziid can Khaalid bni Macdaan, waa tasamarina Thawr ibn Yaziid Alxims, can Khaalid bni Macdaan can Miqdaam bni Macdi Karib radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: kiiluu dacaamakum, dacaamkiina beega, yubaarak, waa la barakeynaya, lakum, adinka waa laydin barakeynaya. Cuntadiina beega, dacaamkiina beega, beeg ha ku socdo. Marka maxay tahay? Markaad gadaysaan dadka u beega. Waxaa fiican qofku maxayd ma alla intaas ma moodeynin, intaas maxayd maarata waga yaraadaysaan moodaya ma noqon inuu hadhow yidhaahdo. Marka beeg waxaa kaloo imaanaysa iyadana, taas waa midda oo marka aad wax gadaysid. Waxaa kaloo imaanaysa xataa adiga gurigaaga naftiisa, oo marka dadku ay badan yihiin oo hal qof, dhowr qof oo yaryar aysan ahayn, oo dad kooban oo yar aysan ahayn, ee dad xoogaay ay yihiin, si israaf iyo u gelin oo aan taraf iyo aan loo gelin, waxa fiican waxa dhow aan la daadin si loo markaasaa la beegaya. Markaasaa beeg aa loo beegaya, intaasaa ku filan, intaas inta ku filan markay ogaadaan maalin walba la beegaya. Taas waa saas. Mar oo laga fiican yahana way imaanaysaa xadiidka Caaisha radiallahu canha oo kitaab raqaa'iq noogu iman doono, oo iyaduna ay leedahay Caaisha radiallahu canha, maxayd maaragtay, markii nabigu dhintay noogama tegin wax cunto ah ilaa xoogaa yar oo maxay maaragtay saareed baalkii, xoogaa yaroo bacdu shaciir ayuu nabigu nooga tegey. Waa cunay, waa cunay, waa cunay, wix maba dhammaanayaanba. Markii dambe fakiltuhu fafaniya bay tiri, war horta waxaan imise idinku filan yihiin? Markaan ogaaday inta idinku filan aan tirsaday, intaas habeen idin kaafeen, inta waxba kuma darsan. Waxay tiri haddii aanan beegi lahayn muddo dheer la rajawtu bay tiri inuu wax badan noo baaqi noqon lahaa oo iska joogi lahaa. Yani markaas wixii inaad tiraahdo war horta maxaa ii haray, maxaa ii haray, maxaa ii beeg, maxaa ii haray, in la beega lama rabo. Laakiin maxaad maaragtay, maxaa dadkan ku filan waa la yaqaan, yaysan daadaadanayo, yaysan hallaabin. Markaas in loo beego waa fiicanta. Saasaa lagu jamcina axaadiista oo iska soo horjeeda. Marka ko wuxuu kiilo dacaamakum yubaarak lakum. Marna baraka lagu helaa, marna barakada lagu waayaa. Yacni mar baraka lagu helayaa beega, marna barakada waa lagu waayayaa. Marka barakada lagu helaayo waa marka yani beega oo yani qofka uu beegayo dadka laysu beegayaan. Marna barakada lagu weynayaa wixii yaalay markii maxaa haray, maxaa haray, maxaa haray laleeyahay, barakada ka tegaysa markaas. Baabu barakati saaci nabiy, saaci nabiga sala allahu alayh wasalam barakadiisii u baabiya, wa muddihi, iyo koombadii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Fiihi Caaishatu, baabkan waxaa ku sugan xadiidu Caaishata radi allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Caaisha ayaa baabkan ku sugan oo maxaad maarata waxaa weeyaan oo maxaad maarata waacika Abubakrin radi allahu canhu wa Bilaal, xadiidkii oo nabigu u yihi allahuma baarik lana fii saacina wa muddina, oo xajka aan ku soo marnay, kaasaa baabka ku sugan iyo ducadii nabiga sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadadana Musa huwa ibnu Ismaaciil anhu qaala xadadana Wuhayb ibnu Khaalid anhu qaala xadadana Camr bnu Yaxya Camr bnu Yaxya bni Cumaarata bn Abi Xasankii can Cabaad bni Tamiim Alansaari, can Cabaad ibni Tamiim Alansaari can Cabdillahi bni Zayd radi Allahu tacaala, Cabdillahi bni Zayd radi Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayh wasalam. Yani Cabaad ibnu Tamiim Alansaari oo ka warinaya adeerkiis wey, Cabdillahi bni Zayd ibni Caasim Almazini. Ilaa Cabaadka isagu waa taabici. Cabaad wa Yaxyaa iyo maxaad maarata waa wada taabiciin wey. Camarka naftiisa waa taabici, Camarka naftiisa waa taabici. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi can inabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala ina Ibraahiima xarama Maka, Maka isaga xaram ka dhigay, wadacaa laha, waana u duceeyey. Wa xaramtu almadiinata, aniguna Madiina ayaan xarimay, kamaa xarama Ibraahiimu Maka. Wa dacawtu laha, waan u duceeyey, fii muddiha, mudkeedii, muddi lmadiinati baan u duceeyey, wa saaciha, suuskeedaba, mila maa kii oo kale aan ugu duceeyey dacaa Ibraahiimu calayhi asalaam limaka. Wabili qaala xadaanii Cabdullah Maslamata Alqacnabiy can Malik can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Talxa can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay waslm qaal: Allahuma baarik lahum fii mikyaalihim, aaladda wax ku beegtaan Ilaah u barakee, wabaarik lahum fii saacihim wa muddihim, yacni ahla almadiinati ula jeeda, ahlumadiina iyo ula jeeda. Marka waa barakatu saaci nabiyi sala Allahu alayhi wasalam wa muddihi. Baabu maa yudkaru fii bayci acaam walxukra. Baabu maa yudkaru, wixii la sheegay buu u baab yahay, fii bayci acaami, dacaamka gadidiisa wixii lagu sheegay, iyo walxukrati, xukradii, ixtikaarkii. Yani xukraduna waxa weye waa cuntadii oo la xabiso markii la raba in la gado, gadidii loo diido. Marka walxukratu xabsu silaci, badeecadooyinka oo la xabiso wey, can ilbeyci, beyca laga xabiso. Hada muqtadaa luqati, luqada keeda la keenaya waa sidaas. Laakiin waxa weeyaan badeeco walba ixtikaarka ma gasho, ixtikaarka oo yacni oo xaaraamta ah ma gasho, badeeco walba ma gasho. Ee waa badeecada cuntada, waxyaabaha oo muqtaadka la quuto. Haddana waa in zaman oo maxaad maarata zamanulghalaa ayaana lagu jiraa, zamanulghalaa ayaa lagu jiraa. Wuxuu rabaa qofkani inuu inta marka hore hadduu inta iyadoo lagu jiro zaman oo baalkii maxaa le oo rakiis wuxu ay yihiin, hadduu inta meel dhigto wixiisa uu yidhahdo anugu inta ii qaaliyoodaan sugaya uu yidhahdo, markaas lamid maaha. Midda lidida waxay tahay markii dadku ay u baahnaayeen oo u dhibaataysnaayeen ayaa laga xirtay oo laga xabisay. Wabili qaala xadaثani Isxaaq bnu Ibrahim annahu qaala akhbarna Waliid bn Muslim can Alawsaaciyi can الzuhriy can Saalimin can abihi radi Allahu canhu annahu qaal: ra'aytu aladiina, kuwii ayaa arkay, yashtaruuna aطacaama, cuntada gadayeen, mujaasafatan ku gadayeen, yudrabuuna, xaalo la garaacayo, calaa cahdi rasuuli lah sal Allahu alayh wasalam, an yabiicuuhu, inay gadaan lagu garaacayo, xataa yuuguuhu, ilaa ay dumaan, ilaa rixaalihim, raradood u dumaan. Yacni marka waxaad moodaa Bukhaari markaad fiirisid, dacaam horta la gado waa wax meesha waa ku caddahay, laakiin maadaama ixtikaar uu keenay walxukrati, xukrada inuusan diidaynaad moodaa markaad fiirisid. Inkastoo axaadiis ku sugnaatay, axaadiistaasi laysa calaa shardihi, isaga shardigiisa ma aha. Marka inuusan qabinba ayaaba dhici karta inay xaaraam tahay, ilaa isagu waa mujtahid, mujtahid kale hoostegi maayo isagu. Inkastoo axaadiistu ay ku sugnaatay oo maxaad maaratay xadiidkii oo maxaad maaratay Macmar ibn Cabdillaahi oo kale fii Saxiixi Muslim uu ku sugan yahay, laakiin waxaasoo dhan asagu inuusan calaa shardihi ku sugna kuma sugna. Saa darteed hadda marka wuxuu leeyahay marka inuu u jeedo axaadiista hadda ma uusan keenin horta xadiis oo ixtikaar ku saabsan ma uusan keenin, laakiin muxuu yidhi? Waxaan arkay buu yidhi iyadoo cuntadii la gadayo oo mujaasafo lagu gadayo, waa goob goob ayaa lagu gadaya, gooba goob ayaa lagu gadaya cuntadii. Markaasa dadka la garaacayo waqtigii Nabiga sala Allahu alayh wasalam, maxaana lagu garaacayey? Meeshiisa maxaad ugu gadaysaan adinkoon qaadin oo aan guryihiinni aan geynin? Mar haddii guryaha la geeyo yidhi, qofku waa xiro kara wixii gurigiisa yimaada, hoosta ku xiro karaa. Yacni gurigiisa wixii yimaada qofku waa qunfulo karaa gurigiisa, guriga qunfuli miyaa la dhahayaa? Saasoo kalead moodaa yacni habka asaga oo hadda uu ku socdo. Marka aduu calaa kulli xaal waa saas. Ra'aytu aladiina, kuwa ay arkay, yashtaruuna acaama, cuntada gadayey oo shiraysanaya, la soo wareegay, mujaasafatan xaalo u yahay dacaamkaasi, Yudrabuuna iyadoo la garaacayo calaa cahdi rasuuli sal allahu alay wasalam. Maxaa lagu garaacayeyna? Sababta maxay ahayd? An yabiicuuhu, inay gadayeen, xataa inay gadayeen ayaa lagu garaacaya, xataa yuguhu, yani inaysan gadin, xataa yuguhu, ilaa ay dumaan, ilaa rixaalihim, guryahooda ay dumaan. Wabihi qaala xadaana Muusa bn Ismaaciil anhu qaala, laakiin guryaha u dumeen guryaha, laakiin markii loo dumo guryaha xerta maahee, marka guryihii aad geysaan gada wey macnaha. Markaas midada kale xilligay ku xiran tahay, maxaa la yidhahdaa, ixtikaarka marka la sameynaya. Waataan dhahnay mar iska caadiya hadday tahay wax dhibaataa ma laha oo shaygu faltiyo meel walba laga helayo. Wabihi qaala xadaثana Musa bn Ismaaciil annahu qaala xadaثana Wahayb can ibni Daawus can abihi can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa an yabiica arajulu dacaaman xataa yastawfiyaha. Wuxuu nabigu diidey sala allahu alayh wasalama dacaam in la gado ayuu diidey, xataa yastawfiyahu, ilaa uu soo oofsado, la soo wareego oo soo qibdoodo. Qultu libni Cabaas, haddaan Daawuusahay waxaan ku idhi buu yidhi Ibni Cabaas, kayfa daaka, yani kayfa sababu taxriimi bayci acaami, acaamka in la gado sababta loo diiday maxay tahay xataa yastawfiyahu? Qaala wuxuu daaka daraahimu bidaraahima waacaamu murja ayuu yidhi. Daaka kaasi daraahimu baycu daraahima waa daraahim la gaday, bidaraahima wadacaamuna xaal murjaun uu yahay kula dibdhigay. Muxuu la jeedaa warkaas? Waa waxyaabo maxaad maarta wuxuu leeyahay, waayo waxaa meeshaas ka dhalanaya uu leeyahay daraahim daraahim lagu gaday, dirham daraahim daraahim lagu gaday ayaa meeshaas ka dhalanaya. Oo yani maxaa ula jeedaa? Shayga hadduusan qofkaana qabdoon uusan la wareegin, bakhaar ayuu tegey. Bakhaarkii markuu tegey wuxuu yidhi, waxaan rabaa intaasoo kiintaal oo badar ayaan rabaa uu yidhi. Bas waa yahay, intiiyo kiintaal waa la siiyey, waa kanale waa laga gaday, lacagtii waa lagala wareegay. Markaasa waxaad tiraahdaa maalan hal kiintaal ka soo qaaday, waxaa $100 lagaga gaday. $100 markii loo gaday lama wareegin, bakhaarkii weli alaabtii u taalaa. Bas markaasuu ninkaani baxay, hadhow suuqa wuxuu ku arkay dad oo gadanaya oo cuntadii gadanaya, inay gataan diyaar u ah ayuu arkay. Dad oo gadanaya oo cuntadii inay gataan diyaar u ah ayuu arkay. Markaasuu haddaba muxuu sameeyey? Maxay ku gadanayaanna? Marka imisaa ku rabtaa? 120 ku rabaa uu yidhi. Lamana wareegin, wax cuntaa hula wareego gacanta u soo galayna male, ma qibdoonin. Markaasuu 120 iyagii uga gatay. Muxuu uga gatay? 120. 120 inta kugu hayaa uu yidhi, diyaar waaye dheh nasiya. Marka meeshii maadaama cunto uusan la wareegin, maxaa meeshii dhacay? Waxa weeye waa daraahim daraahim 20, 120 iyo 100 ayaa laisu gaday. 120 oo dirham iyo dollar iyo $100 oo laysku gaday. Waa midaas miduu ku leeyahay waa daaka daraahimu bidaraahima waacaamu dacaamkiina murjaun, waa ku la dibdhigay wey. Yani meesha ma yaallo, lianna lama uusan qabdoonin, waa la dibdhigoo qabdiba gacantaba uma soo gelinba. Laakiin qofka hadduu qabdigii uu helo, sow rab uu yeeli kara uu qabdoodo. Bakhaarka haddii uu maxayd maad uu rabo inuu dhexdiisa ku qabdoodo, ku qabdoon karaa, laakiin waa inuu hab maraa. Bakhaarka ninkaana iskale soo maan oo baayic ah ayaa iskale. Markaasuu leeyahay, markii waa kaa gatay, markuu gatay uu leeyahay, nin bakhaarkaaga meel ka mida icaariyeysii, bakhaarkaaga meel ka mida. Markaasuu leeyahay halkaas dhigo, meel inta u ishaaro halkaas dhigo bes. Alaabta inta daldasho ayuu meeshaas meeshii loo ishaaray alaabtii dhiganaya. Bes waa qabdooday ninkaas alaabtii. Hadduu rabo soo rabo marka soo gato. Macnuhu waa saas. Marka wuxuu leeyahay, marka wuxuu yidhi daaka daraahima bidaraahima wadacaamu murja. Qaala Abu Cabdillah wuxuu yidhi murja'uuna mu'akharuuna, waa kuwa la dibdhigay. Wabili qaala waxadathanii Abulwaliid xadathana Shucbatu qaala xadathana Cabdullahi bn Dinaar annahu qaala samictu bna Cumara radi allahu canhuma yaquul qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam man ibtaaca, qofka shiraysta, isaga lacagtii wata, dacaamkuu soo gadanaya. Man ibtaaca, qofka shiraysta dacaaman falaa yabichu. Marka ibtaaca iyo baaca, sharaa iyo ishtaraa ay kala tahay. Haddaysan labadu ku kala bixin, waxaan waxba waa ku wareereysaa. Markaas sharaa iyo baaca waa isla mid, ishtaraa iyo ibtaacana waa isla mid. Macnuhu waa saas wey. Ishtaraa adaa lacagta wata, shaygaan soo sheegay. Ibtaaca isaga lacagta wata, wuu soo gatay. Sharaa shayga haystaa, lacag uu qaatay. Baaca Shayguu haystaa, lacaguu qaatay, macnuhu waa saas wey. Lacag shayga asaga shayga iskale lacaguu ku soo bedeshay, macnuhu waa saas wey. Marka wuxuu yidhi man ibtaaca, qofka shiraysta, lacag inta qaatay soo gata, dacaaman dacaam, falaa yabiichu, yaanu sii gadin, xataa yaqbidahu, ilaa uu ka qabdoodo. Wabili qaala xadaana Caliyu. U fiirsana marka Bukhaari meesha oo walxukrati uu yidhi oo xukradii uu bannaynayo, sida laga fahmaayo waxa weeyaan, muxuu ku xiray yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam, qofka dacaam soo gata yousan sii gadin ilaa uu soo qabdoodo. Hadduu soo qabdoodo, soo raba ha yeela way, ha gado, soo raba ha gato, meel ha ku xirto, saacaddoo rabana ha gato. Marka laakiin hade marka xadiis, marka haddiisan uusan nahyi uusan imaanayn xukrada ama ixtikaarka, hadduusan nahyi ku imaanayn, warkaas saa'iq uu ahaa lahaa. Laakiin markii nahyi khaasa uu yimid, nahyiga khaaska maxayd maarata fasiray midka loo gadan leeyahay midkaas, saasuu noqonaya marka. Wabini qaala xadana Caliy bnu qaala xadana Sufyaanu annahu qaala kaana Camru bnu Dinaar yuxadithuhu can izuhriy. Ibnu Cuyeyna waxaa u sheegi jiray Camr bnu Dinaar oo Zuhri buu uga sheegi jiray, can Maalik bni Aws, Maalik bni Aws ibni Xadathaan, saxaabi ru'yo ayuu lahaa, nabigu u arkay sala Allah alay slam ayaa la yihahdaa, aabihiina saxaabi uu ahaaba. Annahu qaala inuu yidhi, waxaa dhahaya Maalik bn Aws ayaa dhahaya, wuxuu yidhi: man cindahu sarf, maalan dahab uu wataa marka, man cindahu sarf? Faqaala Dalxatu bn Cubaydillaahi baan yidhi. Markaa haddee marka u fiirsa ilaa maxaad maarata ilaa Zuhri isaga xadiis wuxuu ka wariyay Maalik ka wariyay, waa sax, waa fiican yahay. Markaas calaa kulli xaal Maalik bn Awsa yidhi: yaa sarif haya dahabkii? Waa loo jeedaa mogta, dahabkana wataa, yaa oo yani daraahim uu ku sarifa rabaa. Faqaala Dalxatu wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa haya buu yidhi, laakiin keen dahabkaaga, igu wareeji buu yidhi, dahabkaaga aan hayo. Markii uu yimaado ninkii oo ii hayeyna, waxaa weeye markaasa lagu wareejinaa buu yidhi, markaas iyada ah ayaa lagu wareejinayaa fidadoodii. Ana uu yidhi, ana yani cindii sarf xataa yajii'a, laakiin intadir xataa yajii'a, ilaa u yimaado khaasinunaa, khaasinkeennii, min alghaabati uu ka yimaado, meesha kaynta ahoo haabada ayuu jiraa, khaasinkeeni ilaa uu yimaado, ninkii furayaalka noo hayey oo noo qaabilsanaa, sug. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: huwa aladii xafidnaahu, kaasi waa kii aan xifdinay min azuhriyi, laysa fiihi ziyaadatun buu yidhi, laysa fiihi ziyaada. Intaas ka mid, intaas wuxuu yidhi awal Camr bnu Dinaara iiga sheegay buu Zuhri mogtahay, laakiin aniguna Zuhri intaasaan ka xifdiyey buu yidhi, aniga nafteeda Zuhri intaas ka xifdiyey. Marka wuxuu yidhi waa ka marka inta laysa fiihi ziyaada. Faqaala wuxuu yidhi: akhbaranii Maalik bnu Aws, waa intuu ka xifdiyey Zuhri waa tan. Akhbaranii Maalik bnu Aws annahu samica, inuu maqlay Cumar bna Khadaab radi allahu canhu yukhbiru, asagoo sheegaya, can rasuuli lah sal allahu alay wasalam. Yani muxuu la jeeda? U fiirso qisada, wuxuu ka maqlay Camr bnu Dinaar can izuhriy, laakiin qisa la'aanta oo xadiidka mujaradka ah wuxuu ka maqlay Zuhri buu ka maqlay. Macnuhu waa saas, biduuni waasitati Camr bnu Dinaar, saas ula jeedaa. Faqaala wuxuu yihi: akhbaranii Maalik bnu Aws annahu samica Cumara bna Khadaab radi allahu canhu yukhbiru, asagoo sheegaya, can rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi sal allahu alayh wasalam isagoo ka warramaya. Qaala wuxuu yidhi: aldahabu bilwariq, dahabka oo fida lagu gado, riban ribo weye, ilaa haa aw haa, hoo iyo hoo mahee. Waalburu bilburi, burbur lagu gadayna riban ribo weye, ilaa haa aw haa. Waatamru bitamri, timir timir lagu gadayna riban ilaa haa aw haa. Waashaciiru bishaciirna riban ribo weye, ilaa haa aw haa, hoo iyo hoo mahe. Yani maxay tahay warka? Qisadu waxa ahayd, waa noo imaan doontaa insha Allah, kitaabka naftiisa ku imaan doontaa. Dalxatu bnu Cubaydillahi markuu yidhi aniga haye, ninkii khaasinka ha yimaadee sug uu yidhi, Cumar keenna gacantoona wuxuu yidhi waana maxaad maarata gacantoona uga dhigay dahabkii. Cumaraa soo boodoo yidhi: ma jirto, yidhi, wallaahi ima inaad hadda ku wareejisid, hadda aad gacanta u gelisid, iyo inaad wixiisa gacanta ka saarto, labada mid ma ninaa la sugayo, ninaa la sugayo ma aha, waayo nabigaasaa yidhi. Saasuu qisadu ay ahayd, saasuu xadiidku uu ahaa oo ku yimid. Marka isagoo qisada watana wuxuu ka maqlay Camr bnu Dinaar yuxadiثuhu can Zuhri, isagoo biduuni qisa ahna Zuhri yuu toos uga maqlay. Waa intaas un. Baabu bayci acaami qabla an yuqbada wa bayci maa laysa cindaka. Baabu xukmi bayci acaami, dacaamkii beeciisii xukumkiisa ayuu u baab yahay, Qabla an yuqbad, intaan la qabdoonin la gado. Qofka mushtarigii asagoo weli la soo wareegin ayuu gaday. Wa bayci maa kii beyciisina u baab, maagaasoo laysa cindak, waxaan agtaadaba oolin oo la gadayo. Wa bayci maa laysa cindak, wa bayci maa kii beyciisii u baab, maagaasoo laysa cindaka, adiga agtaada ah, waxaadan haysanin oo gacantaadaba aan ku jirin oo la gado. Wax alla wixii oo gacantaada aan ku jirin ma sii gadi kartid, ma sii gadi kartid waxaan gacantaada ku jirin, oo heshiisna lagama sii gaari karo. Waxyaabaha aduu hadda wax badan waa la iska fahmayaa oo yacni oo ay ku suuraysmayso, laakiin meelaha qarsoon waxaa ka mid a hadda waxyaabahan oo sharikaadkan iyo ama bunuugtan ay dhahaan oo kale, muraabaxada, muraabaxa aan waxba ka jirin oo iska fahlaysaa waay. Ila sharcigu muraabaxa wax suma yaqaan, wax kale oo muraabaxa u yaqaanaaba, wax kale ayaa muraabaxa la yidhahdaa, ee tan muraabaxa maba la yidhahdo. Marka calaa kulli xaal oy leeyihiin ninaa wuxuu rabaa maalan in baabuur loo gado ayuu rabaa. Waxay rabaa inay marka ribadii loo geliyo xoogaa maxayd maaragtay shaati kale. Marka waxay samaynayaan baabuurka soo arkaa leeyahay, markuu soo arkado, soo ark si fiican, markuu soo arkado, haa, imisaan siinaynaa ku dheheen baabuurkaad rabtay? Waxaan siinaynaa ay dheheen $3,000 aan siinaynaa bes, annagaa soo gadanayna, adigaana kaasii gadayna. Markaasaa maxayd maarata waxaan samaynaynaa intaasoo faa'iidaana waa ku saaranaynaa, sanad walbana intaasaad, bil walbana intaasaad bixinaysaa. Haye, nookeen intaas hadda lacagtan haddeertan saacaddan joogana shayga maxayd hadda lacagta isii hormari. Horta muxuu hayaa lacag loo sii hormariyaaba? Wax uu hayaba oo gacan ugu jiro, baycu maa laysa cindahu, wax uusan hayn ayuu bale isii hormari. Waa kow. Damaanad keen, oday keen, damaanad keen, waa la keenay. Markii la yidhahdo maalinka ka damaana, haa, wax walba waayo iisii fadhi. Marka baabuurkii uu soo maxayd maarata markaas uu soo gadayaa, markuu soo gato uu leeyahay daba ku wareeg, wax kuwareejin waxayna maba dhimanaba, ninka uu lagu wareejiyaba wax damba loo gadaa maba jiraba, hore warma laga sii gadayba, intaan lasii gadanaba wax walba lasii qorayba oo laga sii gaday. Waa baatil, baatil loo hayo wey, wax ka jiraan ma jiraan. Wax weliba hal meel xaaram kuma he, meelo badan xaaram ku. Waxaa la rabaa in lagu gaaro lacagtan oo la badinayo bisaa rabaa in loogu ribadaasaa la rabaa in shaatika loogu geliyo, laakiin ma noqonayso, ma xalaal hadda saas wax ku noqon maayaan yacni. Lianna waxa waaye hadda inaysan xataa beec uusan ahayn daliilkeedu iska cadiya. Khiyaar ma uu leeyahay baabuurkii markii ninkaan soo gato, nin adigu ma soo gato? Haa, nin anugu kaama rabe, lacagta iga hormarsan isii, halkaasaan ku dhaqaaqaya. Ma laga yeelaya? Ma laga yeelayo, ma jirtaa leeyahay, kaa yeeli maayo. Oo hadda soo adigu soo maadan gadan, saw milkigaaga maaha, anigu milkaaga kuguma hayste, xoolahayga isii. Maxaan shalana soo marnay in bayculkhiyaar, khiyaarulmajlis meeshii la fadhiyaa. Hadday run tahay middaas, taas xataa taasina ma jirto. Middaan la siiyo oo baycu maa lam yumlak, wixii aan la milkin oo lasii gatayna ma jirto. Kullu hada calaa kulli xaal jihooyin saddex jiho ayay xaaraam ku tahay waxaas. Calaa kulli xaal waa saas wey, ka soco. Hadda calaa kulli waxaan ku keenay waa bayci maa laysa cindak, wixii agtaada aan ahayn maxaad maaragtay oo aad gadid. Markaas wabiili qaala xadaثana Cali bn Cabdillah annahu qaala xadaثana Sufyaan annahu qaala wuxuu yidhi aladii xafidnaahu, kii aan xifdinay, Ibnu Cuyeyna dhahaya, aladii xafidnaahu, kii aan xifdinay, can Camr bni Dinaar, min Camr bni Dinaar aan ka xifdinay, samica isagoo maqlay Daawuusan, Daawuus isagoo maqlay, yaquulu isagoo dhahaya, samictu bna Cabaas radi allahu canhuma yaquulu isagoo dhahaya, ama aladii nahaa canhu nabiyu, wixii nabigu diiday sala allahu calayhi wasalam, fahuwa acaamu, waa acaamkii, an yubaaca xataa yuqbad. Wax yani anigu aan maqlay buu leeyahy, Camr bnu Dinaar aan ka maqlay, isna uu ka maqlay Daawuus, Daawuusna uu ka maqlay Ibnu Cabaas radi allahu canhuma, waxaa weeyaan nabigu inuu diiday sala allahu calayhi wasalam cunto in la gado, fa huwa acaamu an yubaaca xataa yuqbad, iyadoon la qibdoonin, lala soo wareegin in la gado, waxaadan la soo wareegin oo la gado. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radi allahu canhuma, walaa axsibu kula shayin ila milah, walaa axsibu u malay maayo yidhi kula shayin, shay dhammaantii, ilaa milahu. Yani maxay tahay? Waa meesha waa sax warkan oo ah walaa axsibu kula shayin ilaa milahu. Waxa weeyaan waa Ibnu Cabaas radi allahu canhuma ayaa xadiidka ka fahmay, waana sax. Oo yani maxay tahay? Wax walba qabday u baahan yihiin ula jeedaa. Kullu shay yaxtaaju ilaa qabdin, shay kastaa wuxuu u baahan yahay ood soo gadatay inaad sii gado, shardigiisu waa inaad la soo wareegto.
Markaad la soo wareegto ood soo qibdooto ayaad sii gadan kartaa adigu markaas. Walaa axsibu kula shayin ila milah. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Slamata annahu qaala xadaثana Malik can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay waslm qaala: man ibtaaca tacaaman, qofka dacaam soo shiraysa, falaa yabichu, yuusan gada, xataa yastawfiyahu. Qofka dacaam, marka dacaamku waa un maxayd maaratay shay, hadduu baabuur soo gato, hadduu guri gato, hadduu kullu shay, maxayd maaratay, wax walba, shay walba waa isla mid. Yani waati hadda Bukhaari ba shalay aan ku soo maraynay, marka uu gato qofku ratigii markuu gatay oo kale oo Ibnu Cumar radiallahu canhum uu saaraa, oo markii uu nabigu gatay asagoo sidii u saaran inuu qabdi u baahan yahay wax kastaaba. Marka man ibtaaca tacaaman zaada Ismaaciil, waa kii Ismaaciilku waa Ismaaciil oo maxayd maaratay waxaa weeyaan oo Ismaaciil bni Cabdillaah oo Ismaaciil bni Uways mida tiradaba. Marka Ibn Abi Ways aan ila Ismaaciil ibn Abi Uways, aabihiisna Cabdillahi baa la yihahdaa. Marka zaada Ismaaciil wuxuu ziyaadiyey, yani yarwiihi can Maalikin: man ibtaaca tacaaman falaa yabic xataa yaqbidah. Waa saas. Baabu man ra'aa ida ishtaraa tacaaman jizaafan anlaa yabiicahu xataa yu'wiyahu ilaa raxli waaladabi fii dalika. Baabu man qof ayuu baabay qofkaasoo ra'aa ra'yeeyey oo arkay ida ishtaraa tacaaman, dacaam hadduu soo shiraysto, jizaafan goob ahaan oo ku soo shiraysto, allaa yabiicahu inuusan gadin xataa yuwiyahu, ilaa uu maxay, ilaa uu dumo, ilaa raxli raradiisii, iyo waladabi ay ta'diibi iyo edbin oo fii dalika arrinkaas oo lagu edbiyo. Waladabi fii dalika bimacnaa waa tacsiiru man yabiicuhu qabla an yuwiyahu ilaa raxli, intuusan raxradiisii, bakhaarkiisii iyo gurigiisii iyo intuusan geynin qofkaasi gadayo oo la edbiyo, yacni la tacziiro. Yani waladabi saas ula jeeda, waladabi fii dalika arrinkaas uu isku edbiyo dadka, yani in arrinka xisbo, dad xisbo ah loo sameeyo arrinkaas oo la socda dhaqdhaqaaqaas. Sababtoon maxay tahay? Waxaa la diidaa meesha uu ku gaday inuu ku sii gado, lianna qabdigii yaan dhammaystirmayna sidaas oo bakhaarka uu ku gatay hadduu yidhaha ku sii gadaya, qabdi lama helin. Waxa dhanna waxaa laga cararaya waa ribo. U fiirso, waa ribo waxaa loo diidayaa, waa ribo. Baycu dirham bidirham ay noqonaysaa miduu kulahaa wey. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Bukayr annahu qaala xadaثana Layth can Yunus can Ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Saalim bni Cabdillaah ana bna Cumar radi allahu canhuma qaal: laqad ra'aytu annaasa, dadkii ma arkay buu fii cahdi rasuuli lah sal allahu alayh wasalam yabtacuuna, xaalay sharaysanayaan, jusaafan, yacni acaam acaam gadan, jusaafan xaalou yahay kula yani goobgoob goobgoob iyadoo ay ku gadanayaan, yudrabuuna xaalo la garaacayo. Maxaa loo garaacayay? An yabiicuuhu, ay min ajli baycihim oo acaama ay gadeen, fii makaanihim, meeshood ay ku gadeen. Maxaana la rabaa? Waa inaysan gadin xataa yuguuhu ilaa rixaalihim, ilaa raradoodii ay u guuriyaan oo xaggaas ay geeyaan. Halkaas taana uga baxday. Baaban ida ishtaraa mataacan aw daabatan fawadacahu cinda albaa'ici aw maata qabla an yuqbad, muxuu noqonayaa isaguna? Meeshan tarjumadan xoogaa tarjumo oo adadag kastoo adadag wey, marka si fiican ugu fiirso. Ida ishtaraa, qofku hadduu shiraysto, mataacan, alaabaad soo gaatay, adaa lacag qaatay, alaab ayaad soo gadatay, lacagta haddii aad maxay aad ku soo gatay alaab. Ida ishtaraa mataacan, alaab hadduu soo gato, ow daabatan, ama daabad uu soo gato, oo fawadaca uu dejiyo, hu ayilmataaca, mataaci ama daabadiiba, cinda albaayici, baayici agtiisa uu dhigo, aw maata, yani ma uu dhinto, qabla an yuqbad, intaan la qabdoonin ayuu dhintay. Maxaa dhintay? Mataaci naftiisa baa dhintay. Muxuu noqonaya? Yani muxuu kula jeedaa meeshan? Horta ujeeddada markaad fahamto ay kuu sahlanaanaysaa. Ujeeddadu waxa weeye shaygan mabiica ah fii damaani man, shaygan mabiica ah haddaan la qibdoonin oo baa'ica, maalan ninkan bakhaarkiiyaa la joogaa, bakhaarkii ninkaani raashinuu ka gatay, 10 kintaalo miisaal gatay, 10 kintaal ma qibdoonin, sidii meesha u taallay lacagtii ama umashibin waa ku heshiiyeenba, waa kaa gaday, wax lacagana lama siin ninkii baayica ahaa, ama waa la siiyeyba, waa isla mid, waxba isbedeli maayaan, laakiin lama siinta kuwad lacagta iyadoo waxba uusan qibdoonin.
Oo laakiin ou gatayna, ilaa dima ahaanuu ku gataye, dayn ahaanuu ku gataye, iyadoo saas ay tahay ninkan waa iska baxay mushtarigii, isagoo suuqii iska jooga dabaa qabsaday, dukaankii waa gubtay, bakhaarkii waa gubtay, 10kii kiintaalna wixii gubtay ku jiraan. 10kaas kiintaal lacagtii hadduusan sallimin ninka mushtariga ah, baayicii lacag ma ku leeyahay ninkii mushtariga ahaa? Waxaa yani waxay ku xihan tahay marka hore damaanka, yaa damaanaya mabiicda qabla alqabdi? Waa intaa uun. Qabla alqabdi yaa damaanaya mabiicda? Min damaani lbaa'ici miya mise min damaani lmushtari? Min damaani lmushtari mise min damaani lbaa'ici? Marka sida oo loo badan yahay waxaa weeyaan waa min damaani lbaa'ici, baa'ica damaankiisa ayay gelaysaa. 10kaas kintaal ma gubteen, lacagna laguma siin, soo maaha? Cid aad wax ka rabta ma leh. Haddaba haddii lagu siiye lacagna, lacagtii waxba lagagama qabsana, lacagtii ninka iskaga celi waay, lianna lagama qabdoonin shaygii, alaabtii lagama qabdoonin oo lagama qaadin. Haddii la yidhaha min damaanil mushtari, iyadan rag qabaa jire oo madaahibta kale ah, waxa weeyaan bimacnaa waxay ama ma gado beecan ma riday, haa, bes waxaad yeelaysaa ninkan qadar Ilaahay waxay ku dhacday, ninkaan kaama halaagine, si lacagtiisa si ay noqonaysa. Marka hadba cidda la yidhaahdo min damaanil baa'ici, haddii min damaanil mushtari, halkaas haddii la saaro mabiicda, taasay ku xidhanta. Marka waa midda ku leeyahy ida ishtaraa mataacan. Marka hadduu qofkii mataac uu gato, ow daabatan, daabad ou gato, soo shiraysto, oo fa wadaca uu dejiyo isagii cinda albaa'ici, baa'ici agtiisii uu dejiyey, ma fahmaysaa? Ow mase maata, wuu dhintay xayawaankii, shayga xayawaankaayoo la gatay baa dhintay qabla an yuqbad, intaan la qabdoonin, ma fahmaysaa? Xayawaankii baa dhintay intaan la qabdoonin. Marka arrinkaa isaga ayaa damaanaya biaafatin samaawiya, aafa samaawiye ah ayuu dhintay. Marka maxay noqonaysaa markaas? Bimacnaa waxa weyaan yanfasikhu lbaycu, beecii wuu fasakhmay fi taalifi, midka dhintay, kaas dhintay beecii waa ku fasakhmay isaga. Iyo maxaad kan talif alaabtii inuu dhintay maa keliya mogtahay, yani waxbaa alaabtii waa gubatay, waa waxbaa gaaray, balaayaa ku dhacday, dadaa dhacay, wax walba dheh adigu taalifa la yidhaha, waxaas dhan taalif uu isku yahay. Xayawaan hadduu ahaana waa dhintay wey. Marka shaygii taalifka ahaa iyo kii meydka ahaa waxa weeyaan waa ka dhacay, waa dhacay, waa fasakhmay, beeciisii waa fasakhmay. Markuu fasakhmay haddaba maxayd maarata waxaa weeyaan baa'icana wax lacaga oo la siinaya ma leh. Wa saqada athamanu can ilmushtari, qofka mushtarigana lacagtii waa ka dhacday oo waxba lagama rabo. Waa litacaduri qabdi, waayo qabdigii baa cudurtoomay almustaxaq ee la mutaystay. Marka waa saas weeye. Haddii marka uu markuu laakiin u dhiibo qibdaysiiyey, u fiirso, hadduu qibdaysiiyey oo uu yidhi waa la wareegay oo la wareegay oo yidhi nin ammaan ahaan igu haay, markaas dee min damaanilmushtari wey, markaas min damaanilmushtari ayuu gelaya. Markaas haddii xataa oo inta qaato uu xataa yidhaahdo nin baayiciyaa sooqa alaabta, wuxuu yidhi nin alaabtaada igala wareeg, aniga wax walbaan ka cabsa, alaabtan igala wareeg, hay waa kaala wareegi doonaahe, ii hay horta. Xataa markaas waxa min damaanil baayici ka mid tahay. Laakiin hadda waxay leeyihiin hadduu inta soo qaado alaabtii oo yidhahdo nin maqlaysaa, alaabtaadi waa taas, ama qaado ama maxayd maarata, waa taas alaabtaadi qaado. Haddaba inta soo waday waa tan alaabtaadi, soo maaratid, la wareeg. Markaas meesha u dhaaqa kabacdi wax ku dhaceen, min damaanil mushtari iyadana markaas damaanul mushtari gelaysa. Wa qaala ibnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu yidhi ka soco marka radi allahu canhuma, maa adrakat isafqatu buu yidhi, gorgoradii waxay haleesho xayan xaalo iyo mid nool. Xayanta muxuu la jeedaa? Xayan xaalo iyo mid nool, majmuucan xaalo iyo mid la kulmiyey, bimacnaa waxa weeyaan lam yatagayar can xaalihi, xaalkiisi haba yarata iska mid, sidiisi asagoo ah, sidiisi asaga ayaa gorgoradii ku dhacday. Fahuwa min almubtaaci, yacni maa kaana cinda alcaqdi hayra mayitin, caqdigu markuu dhacay, markuu dhacayay wixii oo hayru meyid ahaa oo noolaa oo sidiisii ahaa, waxa weeyaan min damaani lmushtari, saasuu Ibnu Cumar uu leeyay markaas isagu. Fahuwa min almubtaaci, wixii la shiraysto ka mid yahay oo yacni min damaani lmushtari uu gelayaa buu leeyahay. Wabili qaala xadaثana Farwata bn Abi lmaqraa annahu qaala Farwat bn Abi Maqra Alkindiy inta axaadiis badanoo dhowrahu ku leeyahay ilaa 20 agaarkeedo kale, intaba hal mid miyaa ma aqaan maha, inta kale wuxuu ka wariya Caliy bnu Mushir oo ka wariya ninkan caalimka weynaa. Can Hishaam can Cali qaala akhbarna Caliy bn Mushir can Hishaami can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat laqalla yowman bay tiri. Meesha u dila waxay soo dilaysaa u fiirsa markaas. Laqalla yowman, maalin ayaa yaraa, yoomkoo kaana ya'tii ku yimaada ah cala nebi ku yimaada sala allahu alayh wasalam, laa yati yoomku laa yaati uusa imaanaynin fiihi yoomka dhexdiisa nabigu uusa imaanaynin beyta Abi Bakrin axada darafayi nahaari, maalinka labadiisa daraf midkood. Waxaa aad iyo aad iyo aad u yaraa markii horeo Maka la jooga wey, markii horeo Maka la jooga nabigu intuusan hijroonin sala allahu calayhi wasalam, intuusan hijroonin maalin inay dhacdo inuusan nabigu labada gelin oo gelinka hore gelinka dambe uusan guriga Abubakar labada gelin mid uusan iman aaday u yareed buy tiri Caaisha radiallahu canha. Laqalla yowman, maalin ayaa yaraa, yoomkoo kaana ya'tii cala nabi, nabigu ku imaanaya sala allahu calayhi wasalam, laa ya'tii yoomkoo laa ya'tii fiihi maalinkaas dhexdiisa aanu imaanaynin beyta Abi Bakrin, Abubakr radi allahu canhu beytkiisa imaanaynin axada darafayi nahaari, maalinka labadiisa daraf midka uusan imaanaynin. Falamaa udina lahu, markii nabiga loo idmay fi lkhuruuji ila almadiina, Madiina inuu u baxo nabiga loo idmay, lam yarucna, nama argagixinin, ilaa waqad ataanaa, xaalo uu noo yimid maahe duhran, wakti oo duhura ayuu nabigu noo yimid. Yani waxaana argixiyey oo keli ah oo aan ku soo naxnay nabigu oo wakti duhur ah, awalna caadadiisa ma ahayn inuu duhur yimaadee, ama gelinka hore ama gelinka dambe uu imanaya. Fakhubira bihi, nabigu waxaa loo sheegay Abubakr oo la yidhi rasuulka ilahi baa yimid Abubakar oo lagu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Abubakr radi allahu canhu: maa jaa'ana nabi, nabigu nooma imaanin sala allahu alayhi wasalam fii hadihi saaca, saacadda nooma imaanin, ilaa liamrin, arrin amar dartiis mahe, amarkaasoo xadaa soo dariyey. Saacaddan waxaa nabiga keenay sala allahu alayh wasalam waa arrin soo dariyey dartii. Falamaa dakhala calayhi, markuu u galay oo nabigu u soo galay Abubakar, qaala liabi Bakr, Abi Bakr wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam waradiya canhu: akhrij, saar, man cindak, dadka kula jooga bannaanka nooga saar, kaligaa aan kuu sheegayaa war ee dadka jooga bixi buu yidhi. Akhrij, saar, man cindak. Qaala wuxuu: yaa rasuul Allah, inamaa huma bnataay, waa labadii gabdhood, labadii gabdhood wey, kuwaas lagama shakeeyo, cidna war nooga gudbin maayaan. Yacni wuxuu ula jeedaa Caaishata wa Asmaa, Caaisha iyo Asmaa ayuu ula jeedaa radi allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi: ashcarta buu yidhi, ma dareentay oo ma ogaatay annahu ay shanu qad udina in la idmay lii aniga fi lkhuruuji, bixid, bixid in la idmo xag alla, bixidda laiga idmay oo hijra lii idmay ma ogaatay? Qaala wuxuu: asuxbata yaa rasuul Allah. Abubakar la soo bod: asuxbata, as'aluka asuxba, inaan kula saaxiibo ku raaco ayaan ku su'aalanaya rasuul allow, inaan asuxbata yaa rasuul. Qaala wuxuu yidhi: asuxba buu yidhi, asuxba. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, inii cindii agteyda naaqatayna, laba halaad ayaa agteyda ku sugan, acdadtuhumaa, waan diyaariyey, lilkhuruuji, laba haloodon sii diyaariyey oo inaan ku hijroona aniga adiga aan ugu talagalay ayaan hayaa buu yidhi. Acdadtu, waxaan diyaariyey buu yidhi, acdadtuhumaa, waan diyaariyey labadaas halaad, lilkhuruuji, bixid ayaan u diyaariyey, ee fakhud ixdaahumaa, labada mid qaado horta, adiga laba midaad leedahay, labada midaad iska leedahay. Qaal wuxuu: qad akhadtuhaa bithamani buu yidhi, lacagtii baan ku qaatay, lacagtaad ka soo bixisay ayaan ku qaatay oo lacagtii anaad igu leedahay, waana kaa gatay, yacni waan kaa gatayna meeshiina waa uga tegey. Yacni muxuu leeyay markaas? Haddii hashaas ay maxaad maarata ay dhimo lahayd, waxa weeyaan min damaani lmushtari, min damaani lbaa'ici, lianna nabigu lama wareegin intaas, laakiin asagoo hadee halkaas ba laislama gaarin ba, damaan damaan iyo midna maba isla gaarayan raggaasi. Marka waa saas wey. Kaa soco. Hadda ujeeddada wuxuu rabaa inuu uun dad wax kala gatay inuu ku tusiyo bis oo inuu ku fahamsiiyo uu rabaa. Baabun laa yabiicu, ma gadayo, calaa beyci akhiih, walaalkiis beyciisa ma gadayo. Yani maxay tahay? Wax walaalkiisa muslimka u gatay qofku inuu gato ma aha. Laa yabiicu calaa beyci akhiih. Meesha intaanaan gelin waxaa habboon albeyc cala albeyc. Waxaa jira albeyc cala albeyc waashiraa cala ashiraa waasawm cala asawm ayaa baabkan lagu yaqaana. Marka meeshaan la marayo albeyc cala albeyc waxaa la yidhahdaa waa beyc dhacay. Beyci markuu dhacay oo yani maxay tahay, labadan qof waa kala gateen. Markay kala gateen ayagoo fii muddat alkhiyaar, khiyaarulmajliska muddadiisa ayagoo ku jira, muddat alkhiyaar iyagoo ku jira, ayaa haddaba labadood maadaama albeyc cala albeyc waxaa loo imaanayaa mushtarigii.
Mushtariga qof imaanaya, shaygan imisaad ku gadatay? Intaasaan ku gatay. War beecan fasakh, iska fasakh beecan, anaa mid ka raqiisan ku siinaya oo isla shaygan naftiisa ah. Beeciina waa dhacay, lacagta xataa waa la kala qaata haddii la rabo. Markaasuu leeyahay fasakh beecan, ifsakh beeca fasakh uu leeyahay bas. Markaasuu noocaas waxaa la yihahdaa albeyc cala albeyc aa la yihahdaa, albeyc cala albeyc. Markaasuu anaa kaa gadanaya, fasakh. Marka mid ashiraa cala shiraana waa isla saasoo kale, laakiin baayica loo imanaya. Labadii shay oo la kala gatay, markii ay kala gateen waxaa loo imanaya mushtariga. Marka tii hore maxay? Waxaa loo imanaya baayica loo imanaya, baayica ninka imisa uga gata shaygan? Intaasa maxaad maaratay aan kaa gada. War anigaa qaali kaa gadanaya, lacag ka saraysaan kaa gadanaya, anaana maxaad maaratay adiga baalkii ninkan wixiisa fasakh, beeciisa fasakh. Asawm cala sawm, taasina waa albeyc ashiraa cala shiraa. Mid kaloo waxaa jirta asawm cala sawm, iyaduna waxa weeyaan shayga labadii qof waa ku heshiiyeen, laakiin beecii lama ridin, iyadoon weli beecii la ridin, weli imisaad iga siisa, intaasa kaa siinaya lagu heshiiyey. Markaasuu haddaba waxaa labadooda mid ka mid ah, midkuu doono ha ahaado, ayaa loo imaanaya. Waxaa leeyahy beeciina weli ma dhicin. Markaasaa leeyahy iska dhaaf, iska dhaaf, anaa kuu haye. Mid kaleba ha loo yimaado, ilaa beeci ma dhicin mugta. Markaas taas waxaa la yihahdaa asawmu cala sawm. Saddexaas kala yihiin. Marka waa midda ku leeyahay laa yabiicu ma gado calaa beyci akhiihi walaa yasuuma calaa sawmi akhiihi. Gorgoro walaalkii ku jirana, laakiin gorgoro qof ku jira waa la soo geli karaa, laakiin marka la leeyahay asawm calaa sawmi akhiihi, marka la leeyahay waa ina asawm calaa sawm muddadii adigaas waa goorma? Waa markay heshiiyeen oo ku heshiiyeen, laakiin intuu weli iigu dar iyo iga dhin ay weli taagan tahay, ninkii rabaa soo geli karaa, nin alla ninkii raba mumaakasaa la yidhaha. Markaas waxa waa gorgoro, laakiin markii lagu heshiiyo lacagtii lagu heshiiyey, laakiin beyci weli aan la ridin markay tahay, waa markaas asawm cala sawm. Walaa yasuum ma gorgori calaa sawmi akhiihi xataa yadana lahu, ilaa uu idmo, ow yatruka ama uu ka tago. Ilaa uu idmo hadduu yidhahdo orniyo baalkii maxaa la yidhahdaa, aniga iidaa hawshaas, aniga iidaa, anigu aan gale ah. Albeyc cala albeyc waa la isaga bixi karaa, ashiraa cala ashiraa waa la isaga bixi karaa, asawm cala sawm waa la isaga bixi karaa. Waa midda kuli xataa yadana lahu, ilaa uu idmo oo yidhaahdo niyo ama soo galaa, soo gal, aniga waa kaaga baxaya hadduu yidhahdo waa sax. Aw yatruka ama asaga ikhtiyaarkiisa uga tago oo beeci kii guntamayna oo ka baxo, baayic ama mushtari oo ka baxo, kanna markii lagu heshiiye isagoon weli dhicin oo ka tago, waxa weeyaan labaduba waa sax, wax dhibaata ma leh. Waa midda ku leeyahay laa yabiicu ma gado calaa beyci akhiihi, walaalkiis beyciisa ma gado, walaa yasuum ma gorgori calaa sawmi akhiihi, walaalkiis gorgoradiisiina ma gorgori, xataa yadana ilaa u idmo oo lahu asagoo idmo, walaalkii u idmo, aw yatruka. Wabili qaala xadaثna Ismaaciil wabn Abi Ways anna qaala xadathanii Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay slm qaala laa yabiicu bacdukum, laa yabiicu ma gado, bacdukum calaa beyci akhiihi. Waa nahyun, nafyun bimacna nahyi weeyaan. Oo hadda yabiicu waa nafyi, laakiin nahyi baa loola jeedaa, bal nafyiga ayaaba ka xeel dheerba, inay dhacdo maba aha, yuusan dhicinba, tana kasii daranba. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Cabdillaah anhu qaala xadaثana Sufyaan anhu qaala xadaثana Zuhriy can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal nahaa rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilama diiday, an yabiic xaadirun libaad. Waa waxa noo imaan doona waxaas dhan, abwaab mid walba baabuu ku imaan doonaa. An yabiic xaadirun ku xaadiri libaadi, nina alaab la soo galay magaalada, markuu alaabtii la soo galay midaa dhahaya war anaa lacag qaali kuu gadaye, bakhaarkayga dhigo, bakhaarkayga dhigo, tartiib tartiibaan kuu gadaya, lacagtana kusoo dhiibaya. Noocaasa leeyaha baycu alxaadiri lilbaadi. Waa nin magaalada jooga oo nin baadiye ka yimid, baadiye iyo meeshu magaalo kale miduu doona ka yimaado. Walaa tanaajashu, hasku lacag badinina. Yacni lacag badintuna waxaa weeyaan oo najshigu nin ayaa shay wata oo inuu gato rabaa, qiimo ayuu rabaa inuu ku gato, midaa u imaanaya, markaasuu wuxuu rabaa inuu dadka gadanayo ku qaaliyeeyo shaygan, isagu wax danna kama laha. Markaasuu leeyahay ninkii markuu yimaado intaas ha laga siiyo shaygan intaas. Marka kii kale oo naajishka ayaa soo boodaya, anaa intaas ku daray. Muxuu rabaa asna inuu sii fadhiiso, intaasaan ku daray markuu yidhahdana waa uga baxaya oo ku qaaliyeeyo ayuu uga baxaya. Marka naajishka, najshiga, tanaajishku waa sida isaguna. Walaa tanaajishu, ha isku lacag badinina wey.
Walaa yabiicu rajulu, ninku ma gado, calaa beyci akhiihi, walaa yakhdubu, ma doono, calaa khidbati akhiihi, walaalkiisa doonitaankiisa dushiisa kuma doono. Yacni gabar nin doonay oo la ogolaaday oo la yidhi waa lagu siinayaa, soo diyaargarow lagu yidhioo kale, kama daba doono, kama daba doono. Walaa yakhdubu, ma doono, calaa khidbati akhiihi. Walaa tas'alu almar'atu, haweeneyna ma su'aalato, inay su'aalato ma aha, dalaaqa ukhtihaa, walaasheed furitaankeedii, oy leedahay aniga ma ay rabtaa? Haa, heble iska fur. Haddaa aniga rabto inaad i qabto, iska fur heble ay tiraahdo. Nabigu waa diiday sala allahu alayh wasalam. Walaa tas'alu, ma su'aasho, almar'atu, haweenaydii, dalaaqa ukhtiha, walaasheed dalaaqeeda ma su'aalato, litakfaa, sii u gedisato, maa fii inaa'iha, weelkeeda waxa ku sugan, weelka walaasheed waxa ku sugan. Oo maxay rabtaa? Yacni biilkeeda inay qaatay rabtaa, habeenkeeda inay jiifka iyadu heshay rabtaa, wax walba inay iyadu isku qaadato oo iyadoo weelkeeda ku jiray yay doonaysaa. Litakfaa, sii u gedisato, maa fii inaa'iha, weelkeeda dhexdiisa waxa ku sugan ay u gedisato. Marka waa saas. Baabu bayci lmusaayadati. Marka haddaba uu noocaas soo yidhi, wuxuu ka cabsay inaad u qaato shayga oo la isku falliso oo lacagta lagu ziyaadiyo inay mamnuuc tahay, tii haddaba kugu keena. Baabu bayculmusaayada waxaa weeyaan waa lacagta oo wax lagu daro. Yaa wax ku daraya? Intaas iima joogo. Yaa wax ku daray? Yaa wax ku daray buu leeyahay. Anaa ku daray, anaa ku sii daray, madaxweyne anaa ku daray, haye weli yaa ku daraya? Marka musaayadadu iyo albeyc cala albeyc shaqa iskuma laha. Baabu bayci lmusaayadati, musaayadadii beyceedii ayuu baab. Lamaa an taqadama marka hore fi lbaabi qablahu annahyi can asawmi, araada an yubayina mowdica ataxriimi minhu, meeshii la diiday inuu caddeeyo rabaa. Marka waa saas, waa meesha la diideyna, waa meesha shaygii oo muxuu ahaa markii shaygii lagu ibraam lagu heshiiyey in shayga la gato. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi: adraktu nnaasa, dadka ayaan halay, waa asxaabta nabigu ka wadaa, laa yarawna ba'san, ayagoon wax dhibaato arkaynin, bibeyci lmaqaanimi, waxyaabaha maqaanimta, khaniimooyinka beycoodii, fii man ay ka gadaan yaziidu ziyaadin. Yaa wax ku daray? Qofka wax ku daray oo dheeraad sheega inay ka gadaan ma aysan yani maxaa la wax dhibaato u arkay samayn, lianna bayculmusaayada la yidhahtaa. Wabili qaala xadaثana Bishr Muxamed Asakhtiyaani weeyaan inuu qaala akhbarana Cabdullaahi huwa Mubaarak inuu qaala akhbarana Alxusein, Xusein Almuktib, Xusein Almucalim ninku ku dhihi jira wey, Xusein bn Dakwaan, can Caطaa'i bn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillah radi allahu canhuma ana rajulan actaqa ghulaaman, nin ayaa xoreeyey addoon, addoonkoo lahu asaga u sugnaaday, can duburin buu ka xoreeyey, gadaal ayuu ka xoreeyey. Maxaa loola jeedaa? Yacni fii aakhiri xayaatihi, idaa ana midtu fa anta xurun buu ku yidhi. Waa mudabbar, waa tadbiiriye. Idaa ana midtu fa anta xurun ayuu ku yidhi, haddaan dhinto xor ayaa tahay buu ku yidhi. Faxtaaja, markaasa ninkii dhibtooday, waa dhibaa, faqiir ayuu noqday, wax ma hayo ninkii uu xoreeyey wey. Faakhadahu nabiyu, nabigaa ka qaaday sala allahu alayh wasalam, addoonkii nabiga ka soo qaaday. Faqala wuxuu: man yashtariihi minii, yaa iga gadanaya buu yidhi. Faashtaraahu, yaa wax ku daray? Markaasuu yaa wax ku daraya aduu markii dambe fashtaraahu, waxaa nabiga waxaa gatay addoonkii Nucaym ibni Cabdillaahi bikada wakada, 800 ay ahayde, 800oo dirham uu ku gatay. Fadafacu ilayhi, ninkii buu dhiibay. Hadal adagna waa ku yidhi, hadal adagna waa uu ku yidhi. Marka waa saas wey. Marka maxay ahayd? Fashtaraahu Nucaym ibni Cabdillaah Annaxaam ayaa gatay bikada wakada, intaasoo ku gatay. Fadafacahu, nabigu waa dhiibay amankii ilayhi, ninkii oo riyey ayuu u dhiibay wey. Marka waa saas wey. Marka ujeeddada waxa weye bayculmusaayada wax dhibaato haba yaraatee ma laha. Baabu najsh, najshigii u baab yahay, waa lacag isku badintii hadda aan soo sheegnay, lacag isku badintii oo qofkii lacagta dan kale ma laha, ninka inuu shaygan ku qaaliyeeyo bisuu rabaa, isagu inuu gato ma rabo. Mar waxa weeyaan bimuwaada'ati min albaayic, baayicuu leeyahay, baayica ayaa masalan wuxuu leeyahay shayga anaa qaali kugu soo gadaye, anaa qaali kugu gadaye, maxaad maarata aniga intaas ma isiinaysaa oo muqshaayadayda ma isiinaysaa? Markaas haa, waa ku siinaya bas, markaas uu najshiga samaynaya. Waman qaala, qofka yidhi uu baab yahay, laa yajuusu dalika albaycu, beecaasi ma bannaana, beecaasi hee ma bannaana, beecaasi ma bannaano, yacni maba guntamayaba aadad yidhahdeen. Waqaala bnu Abi Awfa, waa Cabdillah bn Abi Awfa radi allahu canhuma, wuxuu yidhi: annaajishu, naajishku, aakilu riban, riba mid cunay weeyaan oo khaa'inun oo khaa'in ah.
Waa mid khaa'inoo riba cuno ah. Wahuwa najshiguna khidaacun weeyaan, waa Bukhaariya wata midaas. Khidaacun dhagar weeyaan, khidaacu baail oo baail ah, laa yaxilu, xalaalna ma ahan buu yidhi. Qaala nabi wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: alkhadiicatu fi nnaar. Yacni saaxibulkhadiicati baa loo jeedaa. Alkhadiicatu bimacnaa saaxibulkhadiicati fi nnaar. Waman camila, wuxuu kaloo nabigu yidhi, waman camila, qofka camal fala camalan, camalku laysa calayhi amruna fahuwa raddun, ay marduudun, waa mid la celiyey oo isaga lagu celiyey. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Salamata alqacnabiy anhu qaala xadaثana Malik can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhu annahu qaala naha nabiyu sala allahu alayh wasalam can innajsh. Najshiga ayuu diidey nabigu sala allahu alay wasalam. Laakiin najshiga ma soo gelayaa? Ninkani maalan wuxuu arkay, muxuu ahaa ninkanoo aduu maalan kitaabaad iska gadaysaaba, kitaab aduu ninaa kitaab kuu soo hadeeyeyba, waa kitaab aad qaali u ah maalan oo $100 oo kale jooga bes. Markaasuu ilaa wuxuu islahaa kitaab lacag lagu saas laguma siiste, suuquu geystay, midaa yidhi $50 aan kaa siiyo. Ninaa soo bodoo yidhi maya, anaa 80 anaa ku gadanaya, anaa 80 kaa gadanaya. Inuu wax gatana ma rabo, lakiin muxuu rabaa? Ninkan xoogaa la dhacayo wuxuu arkay ninkaan aan waxba garanaynin inuu yacni ou maalkii maxaa la yidhahda uu tusiyo. Markaasuu yidhi kiina 100 aan ku daray. Muxuu rabaa markaas? Boqolkaasoo awalba rab inuu keeno inta qiimihiisa uu joogo ah oo rab inuu keeno. Asagoo ninaan yani mutawaadi maca albaayicna ma ah, cidna lama heshiin, isagoo baayicna lama uusa heshiin. Arrinkaasi ma bannaan tahay? Ragaa bannaynaya, rag fara badan oo ay ka mid yihiin Ibnu Cabdilbar iyo Ibnu Xazm iyo Ibnu Carabi iyo rag oo maxayd maaragtay kalena waa ku raaceen, oo culimo iyaguna waa ku raaceen. Laakiin weli meeshay taagan tahay lama inaan la ogoleyn idlaaqa xadiidka. Waayo hadduu rabo ninka inuu u daneeyo, si kale ugu danay karaa oo nin kitaabkan aad gadayso 50 ma jooge, 100 jooga, ayaan lagu dhicin oo isaga dhihi karaa. 100 ka yar ha gadin kitaabkan, 100 ka yar laguma gata magaaladii, isaga uu sheegi karaa. Ma fahmaysa? Marka waxa weeyaan haddii xataa uusan u sheegin inuu ka aamuso, ilaa maxayd maaragtay waidastansaxaka akhuuka fansax lahu, hadduu kaa dalbo inaad u naseexayso, u naseexay. Ninkan waxba kuma weydiisanba. Haddaa rabto adigu inaad naseexada la maagtidna, u sheeg, taasi wax dhibaatamana waa fiican tahay. Usheeg, waxay tirahdaa kitaabka ayaan lagu dhicin. Laakiin inaad tiraahdo najshiga aad samayso, maya. Marka waa saas wey. Baabu bayci lgarari wa xablilxabalati. Baabu bayci lgarari, qararkay beyciisa u baab yahay, iyo wa xabalilxabalati, tii uurka lahayd uurkeedii gadistiisii, tii uurka lahayd uurkeedii gadistiisii yuu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula sal alla alay slam naha, waa diiday, can bayci xabalilxabalati, tii uurka lahayd uurkeedii gadidiisii buu diiday. Maxaa loola jeedaa tii uurka? Isagaaba ku fasira. Laakiin wa kaana baycan, beyc ayuu ahaa, beycoo yabtaacuhu ay kala gadanay ahluljaahiliyati, yatabaayachu ay ku kala gadan jireen wax ahluljaahiliyati wax ku kala gadan jireen. Maxay say ahayd? Kaana rajulinku wuxuu ahaa yabtaacu ljazuura, neef geela mid sharaysta. Neef geela ayuu soo gadanayaa maalan, neef geela oo habar ah, duq ah ayuu soo gadanayaa oo geel ah. Muxuu ku gadanaya? Lacagtu ku gadanaya maxay tahay? Ilaa an tuntaj, qiimihiyaa lagu heshiinaya, ilaa an tuntaja annaaqatu, hashi ilaa ay dhasho, uma dabeenta tuntaju ay dhasho allatii tii fii badniha. Muxuu yidhi? Waxaan kaa gatay neefkan geela, waxaan kaaga gatay marka oo waxaan kaaga gatay intaasoo lacag ah. Goormaanan ku siinayaa? Waxaan ku siinayaa marka neefka geela ah, neefkaas geela ah markuu dhalo, midda uu dhali doonta iyaduna rinto, iyaduna ay dhasho, maalinkaasaan ku siinaya, maalinkaasaan lacagtaada aan ku siinaya. Lacagtaa la ta'jiiliye, waa ta'jiilu thaman, thamankaa la ta'jiiliyey. Wa kaana baycan yatabaayacu ahluljaahiliyati. Kaana rajulu wuxuu ahaa yabtaacu mid sharaysa aljazuur ayuu sharaysanaya. Goormuu lacagta dhiibaya? Ilaa an tuntaja naaqatu, hashii ilaa ay dhasho, uma dabeenta tuntaju ay dhasho allatii fii badniha, midda hadda uurka ku jirta ayaduna ay uurowdo, ay maxaa la yidhahda ay dhasho. Marka saddex arrimood oo buyuuca oo maxaad maarata uusan ku suurtoobaynin ayuu xaaram ku yahay. Sababto walmancu fii haada Waa min jihati annahu macduum wa majhuulun, waa majhuul muddadii. Mar waxa weya muddadii lama yaqaan, mar wax ilaa mogtahay mar wax, laakiin mar walba saan hadda saas macluumaadka waxa weeyaan horta waa guruur waxaa ku jira, maxaad maaratay, qarar ayaa ku jira, waa bayculgharar. Muddadii lama yaqaano, muddadii oo tan hashan ay dhalaysay lama yaqaano muddadii, ama la yaqaana waa maya. Lacagta waxaan ku siinayaa markay dhasho, xataa markay tan dhasho haddii la yidhaha, xataa intaas mar ay dhalaysa ilaa lama yaqaano. Waa kow. Haddana maxaad maarata waxa weeyaan wax uu ku xirayaba, wax hadda in la helayaba lamaba ogaba. Marna ilaa tafsiir kale leedahay mogtahay, hadda asagu saasuu ku fasiray, laakiin tafsiir kale aa jira oo maxaad maaratay oo Muslimka ayaan ugu tegi doonaa. Kaana rajulu yabtaacu aljazuura ilaa an tuntaja naqatu, meeshuu ka yidhi, uma tuntaju alatii fii badniha. Yacni waxa weeyaan marna lacagta lagu gadaya waxay tahay waxaan kaaga gadayaa hashaan neefkaas uurka leh oo anigu aan iska leeyahay, markay dhasho midda ay dhalayso, uurka ay dhasho, waxaas ay dhali doonto adiga ku siinayaa waay. Macnaha shaygaas ay dhali doonto waa markaas. Marka saddexda arrimood ay imaanayaan, waa mar muddadii aan la aqoonin oo jahaale oo majhuul ah, waa mar oo waxaanuba aysan jirinba shaygii oo amankiiba maba jira maanta, wax adduunka joogo ma aha amankii, lianna waa hal dhali doonto waxay iyadoo ay dhali, hal dhala doonto waxay dhali doonto waay, wax jiraba ma aha. Marka haddana wa hayru maqduurin calaa tasliimihi, in la sallimana maba la awoodoba, taasna intaas xaaram ku taha. Markaas waa yacnaa calaa kulli xaal fahuwa min baabi algharar yuu ka mid yahay. Marka waa saas wey. Baabu bayci lmulaamasati, bayculmulaamasa ayuu u baab yahay. Baabu bayci lmulaamasati, isla taabashadii beyceedii yuu u baab yahay. Wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi radi allahu canhu, naha nabiyu sala allahu alay slm canhu mulaamasada canhu can bayci lmulaamasati, nabiga diiday sal allahu alay wasalam. Wabili qaala xadana Saciid bn Cufayr, Saciid bn Kathiir watahana, qaala xadaanii Allayth anhu qaala xadaanii Cuqayl بن خالد عن ابن شهاب أنه قال أخبرني عامر بن سعد أن أبا سعيد الخدري رضي الله عنه أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المنابذة، عن بيع المنابذة، isla tuuridii beyceedii buu diiday. Wa hiya munaabada maxaa la yidhahdaa? Darxu rajul, ninka tuuridiisa way, thawba marisa u tuuro, bilbayci beyc sababtiisa u tuuro, bilbayci ilaa rajulin nin oo u tuuro, qabla an yuqalaba intuusan gedgedidin, aw yandura ilayhi. Yani maxay tahay? Waxa weeye maradan ayaan kaa gaday, laba siyood ba ku imaanaysaa. Maradan waan kaa gaday, khiyaaraad leedahay ilaa aan soo tuuro. Haddaan soo tuurona khiyaarkii waa dhammaaday, oo markaas xaaraam uu noqdo beecii, waayo waxaa laga anfiyey khiyaarulmajlisa laga anfiyey. Marna waxa weeyaan maradii ayuu maxaad maarata, waa marada waan kaa gaday buu yidhi, marada waan kaa gaday, midii khiyaarka waan sheegnay, maradan ayaan kaa gaday. Marka tuuridda nafteeda ayaa beec laga dhigayaaba. Marka wuxuu leeyahay darxu rajul, ninka tuuridiisii wey, thawba marisi oo gado, bilbayci beec sababtiisa u tuuro. Waxaa tira darxu rajul, ninka tuuridiisi wey, thawba marisi u tuuro, bilbayci beec sababtiisana u tuuro, ilaa rajulin nin u tuuro, qabla an yuqallaba intuusan gedgedidin, aw yandura qabla an yandura intuusan fiirin, ilayhi thawbka intuusan fiirin, ninka intuusan fiirin ama beecii dhacayaaba. Marka taasina waxa weye marka marna tuuriddii nafteedii ayaa beec laga dhigayaaba, marna khiyaarkii ayaa laga anfiyey. Wanhaa wadid can ilmulaamasati, bayculmulaamasa udiid. Walmulaamasatuna lamsu thawbi laa yandur ilayh. Wuxuu leeyahay maradan meel mugdiyo keenaya, maradan taataabo, maradan ayuu taabanaya, gacantaad ku taataabo, waa taataabto, waa taabto, waa kaa gaday, haddaba mana fiirinayo maradii. Maxaa la rabay? Inuu qofkii maradii uu arko oo iska fiiriyo oo arko aa la rabay. Midii tii hore nafteedii, darxu rajul, munaabadadii nafteedii, maradii inuu fiiriya la rabay, ma uusan fiirin. Calaa kulli xaal waxa weeyaan maxayd maarata waxa weeyaan waa walasaxu fii tafsiirihi waxa weeyaan an ya'tiya bithawbin, mara inuu la yimaado wey, thawbkaasoo madwiyin oo la duubay, maro la duubay, maro la duubay ayuu keenaya, aw fii dulmatin, ama yase duubnaanayna mugdiyaaba la joogaaba. Markaasaa fatalmasuhu, markaas waa taabanaysaa, markaas waa qofkii uu leeyahay taabo maradan, waa mulaamasada, mulaamasadii wey. Marka wuu taabanayaa, Fayalmasuhu almustaam, ninka gorgorinaya taabanaya. Fayaquulu lahu, wuxuu leeyahay saaxiibu thawbi: bictukahu, waan kaa gaday, bikada, bishardi an yaquuma yani lamsuka maqaama anadar. Meeshaad fiirin laheed taabashadaad ku qancaysaa bis. Meeshaad fiirin laheed oo gacan maradii aad fiirfiirin laheedba ma fiirinaysa, taabashada ayaa taabashada warkiiba lagu dhameeyey. Mulaamasadu waa saas, mulaamasadu macnaheedu waa saas wey. Munaabadadana hadduu waa kan kuu soo wada baabu bayci lmunaabadati, munaabadadii beyceedii u baabi may waxaa tira. Wabili qaala xadathana Qutaybatu annahu qaala xadathana Cabdulwahaab qaala annahu qaala xadathana Ayuub can Muxamedin huwa bnu Sirin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: nahaa nuhiya, waa la diiday, can libsatayn, laba si oo labisasho ayaa la diiday, laba siyood oo loo labisto ayaa la diiday. An yaxtabiya arajul, ninku inuu jalbe xirto, fi thawbi alwaaxidi, halka maro inuu ku jalbe xirto ayaa la diiday, lianna cawradiisa muuqan, qofkii soo dul istaaga cawradiisa u jeedaya. Uma yarfacuhu calaa mankibihi, meesha uu yidhi uma yarfacu calaa mankibihi, war ayaa ka maqan meeshaas. Warka ka maqanna wuxuu yahay maxaad maarata waxa weeyaan wa an yashtamila alishtimaal asama wanhaa can ishtimaali samaa. Maxay tahay? Wahuwa an yashtamila bithawbi, marada waa inuu isku duubo, uma yarfacuhu calaa mankibihi axadu jaanibayhi, oo soo qaada markaasuu garabka saaranaya. Wa can baycatayn, laba baycana waa diiday, allimaas taabashadii iyo wanibaad turidii. Bayculmulaamasa iyo bayculmunaabada ayuu diiday nabigu sal allahu alayh wasalam. Baabu bayci lmunaabadati, munaabadadii beyceedii buu u baab yahay. Munaabadadu maxay tahay? Waa iyadana an yajcala nafsa nabdi baycan, tuuriddii nafteedu beyc ka dhigaya, tuuriddii nafteedii ayuu muxuu ka dhigaya? Beyc ka dhigaya. Iyadana lama ogola. Ama wuxuu leeyahay ilaa aan soo tuuro khiyaaraad leedahay. Wuxuu leeyahay ilaa marada aan kuu soo tuuro khiyaaraad leedahay. Mar hadday gacantaa soo gasho aan soo tuurana khiyaarkaagi waa dhacay, iyaduna xaaraam dhinac kale xaaraam ku tahay markaas. Wa qaala Anasun radi allahu canhu: naha nabiyu sal allah alay slam canhu. Wabili qaala xadana Ismaaciil anhu qaala xadathanii Malik can Maxamed bn Yaxya bn Xabbaan can Abi Zinaadi can Ilcaraj can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slm nahaa can ilmulaamasati walmunaabada, labadaba waa diiday. Wabili qaala xadathana Cayaash ibn Waliid Raqaam anhu qaala xadathana Cabdulacla Asaami, Cabdulacla bn Cabdilacla anhu qaala xadathana Macmar ibn Rashid can الZuhriy can Cadaa bn Yaziid Allaythi can Abi Saciid radi allahu tacaala canhu annahu qaala: naha nabiyu sala allah alay slm can libsatayni, laba si labisashu diiday, wa can baycatayni, laba si gadasho ayuu diiday, almulaamasati walmunaabada. Wallahu subxana wa tacala aclam.